Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan hadduu alle waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sharmaako Cumar. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaadhay furimaha dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa maanta gaadhay furimaha dagaalka deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo xildhibaan Saabir oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Goobahay booqdeen mas-uuliyiintan iyo saraakiishani ayaa kala ahaa deegaanada Dhuumoodle, Marsamake iyo Dhisiq Shurufle, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka deegaanadaasi, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dadka deegaanka ee furimahaasi tegey ka ballan qaaday inay garab taagan yihiin, wuxuuna boogaadiyey sida ay u go-aansadeen la dagaalka kooxda ka gubtay ceelashii iyo guryaha deganaayeen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhankiisa ku boogaadiyey ciidamada xaqudirirka deegaanada sida ay ugu dhiiradeen inay iska dulqaadaan khawaariijta banaysatay dhiigooda, hantidooda iyo sharafkooda, kana been sheegay diintooda. Gudoomiyaha guddiga warfaafinta iyo isgaadhsiinta golaha shacabka Soomaaliya ayaa boogaadiyey go'aamada ay kasoo saareen shirkii dhowaan ka socday magaalada Muqdisho ee ay lahaayeen wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha guddiga warfaafinta iyo isgaadhsiinta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Xaaji Jaago ayaa sidii ran soo dhaweeyey warmurtiyeedka ay sida wadajirka usoo saareen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaan adkeynaynaa mudnaanta ay leedahay sare u qaadidda wacyiga bulshada ee ku aadan dagaalkan kula jirno argagixisada naflacaariga ah. Sidaan wada ognahay, wacyiga bulshada oo kor loo qaada waxay lafdhabar u tahay dabargoynta kooxaha nabaddiidka ah, ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego. Sidoo kale, gudoomiyaha guddiga warfaafinta iyo isgaadhsiinta ee golaha shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jeego ayaa ka codsaday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyadu inay sii dardargeliyaan doorkooda ku aadan wacyigelinta bulshada si loo gaadhsiiyo gobol, degmo ilaa heer tuulo. Waxauna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u wada istaagaan badbaadinta diinta iyo dalka, ciidanka qarankuna ku garab istaagaan ciribtirka kooxaha khawaariijta ah. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay madaxweynaha hay-adda duulista dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal ayaa kulan la qaadatay madaxweynaha hay-adda duulista dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Axmed bin Sayd Al Maktuum. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa iskaashiga labada dal, tababarka iyo horumarinta howlwaleedanada hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal ayaa xaqiijisay in qorshaha dhow uu yahay inay Soomaaliya door la arki karo oo dhinaca maamulka, adeega iyo duulimaadka ay hawada ka muujiso. Dunida maanta waxay bogaadinaysaa horumarka muddada yar aan sameynay, balse hiigsigeennu intaa kuma filna. Waxaan doonaynaa dalkeenna inuu muddo gudaheed ku noqdo kan u sarreeya wadamada gobolka ee dhanka hawada, ayay tiri wasiir Fardowsa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasima waaxidada wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Cali Maxamuud iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Sareeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa daha furay shirka bambaxa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ay qeyb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasima waaxidyada, la taliyaasha iyo qoobsanayaasha mashaariicda ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana laga wada hadli doonaa inta uu shirkaasi socdo dardargelinta howlaha shaqe ee wasaaradda, qorsheynta hortabinta u leh wasaaradda, dib u eegista mashaariicda kuwa aan u qabsoomin sidii loogu talagalay, caqabadaha keentay iyo sidii dib looga gudbi lahaa. Ugu horreyntiina, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa ku bogaadiyey agaasimayaasha wasaaradda dadaalkooda ku aadan kamiro dhalinta shaqada wasaaradda ay u hayso dalka. Waxa uu intaa ku diray in halkaasi laga sii wado shaqada, ka wasiir ahaana ay ka go-an tahay arrintaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sareeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sheegay in looga baahan yahay wasiirada, agaasimaha guud iyo agaasima waaxidyada wasaaraddaasi inay isku duubni ay ku wadaan shaqada. Daawadayaha, halkaad warkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Wararkan dibaddeeda ka haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dalka Kanada ka codsatay inay xoojiso ugurmashada abaaraha iyo dadka tabaaleysan. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo booqasho howleed ku jooga magaalada Ottawa.
Ayaa dowladda Canada kala hadlay sidii ay u kordhin lahayd deeqda looga jawaabayo gurmadka abaaraha Soomaaliya. Kulanka uu ergeygu magaalada Ottawa kula yeeshay wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Canada ayuu si weyn ugu booriyey muhiimadda ay dadka abaaruhu saameyn u leedahay in dowladdiisu sare u qaado, kaalin muuqatana ka qaadato gurmadka abaaraha Soomaaliya. Ergey gaarka ayaa sidoo kale dowladda Canada ka codsaday inay Soomaaliya ka gacan siiso si dowladda hay-adaha saameynta ku leedahay iyo deeqbixiyaasha caalamka loogu soo jeedin lahaa xaddiga abaaraha ka jira dalka, loona xoojin lahaa gurmadka. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg warkii aanu idinka helnay deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba. Warkoo idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Sharmaako Cumar. Intaan ku kulmi doono warkan ku xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.